Ciyaaryahanada xirfadleyda heerka saddexaad ee ka dhisan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa koobkan oo qayb ka ah horumarinta hibooyinka xirfadleyda kubadda cagta ee Puntland iyo isdhexgalka dhalinyarada laga furay garoonka Mire Awaare, oo gelitaankiisu ciyaaryahanada iyo jiilasha isboortiska uu yahay fursad dahabi ah. Diyaargarowga taarabuunka iyo ilaalinta ammaanka waa tan daawashada banoonida xiisaha gaarka u yeeshay. Ciyaarta galabta oo kooxaha da'yarta dhex martay, gudoomiyaha isboortiska gobolka Nugaal ayaa ugu horreyntii uga warbixiyey warlaliyaha Sahal Cable TV.
Ku dhowahay Sahal Cable TV. Aad baan uga mahad celinayaa siday sportska qayb weyn uga qaataan guud ahaan Puntland oo dhan. Tartankan waxaa lagu magac daray waa tartanka heerka saddexaad ee loo yaqaano Serie C ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay 14 kooxood. Waxaanu daah fururay 22-kii bisha tobnaad 2021. Maanta waxaa ciyaaraya wareegiisii koowaad oo min lugtii koowaadaa socota. Group B baa dheelaya, ciyaar horaa dhacday, haddana ciyaartii labaadaa socota. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si qurux badan inuu koobkan inoogu dhammaado. Da'yartana oo ah da'yarta ugu badan ee magaalada, 14-ka kooxood, 350 dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah tartanka ka qaybgelaya oo ciyaaraya. Inta daawanaysana waa boqolaal kale oo iyaga loodkooda ah. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha xunxun oo dhan inaan ka wacyigelino dhalinyarada, laga mashquuliyo, la jiheeyo. Xilligaas markay da'daa yaryihiin, waa da'deeda ugu kulul yihiin, waxay u baahan yihiin barbaarin oo dhanka kubadda cagta ah, in talentigooda iyo xifradooda iyo tayadooda lasoo muujiyo u baahan yihiin. Waana tartankii ugu horreeyey intaan heer gobol oo intii garoonkan la dhisay aanu daahfurro, aanu qabanno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa tartamo badan inaan ku qaban doono ilaa sanadka cusub biidnillahi kariim.
Martigeliyihii tartankii sideedaad ee ciyaaraha gobolada Puntland ayaa mar kale jiilashan cusub ku leeliyaya gegida ciyaaraha ee Mire Awaare Stadium. Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.